Maantay tan dhacday.
Haye, maxaa dhacay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii qalbaduu jabiyey.
Waa la gartay.
Asagoon staff wadanin oo gaarigiisa gacantiisa ku watan, xitaa darawal la socon, xaaskiisina kursiga baasjeeriga u saaran tahay oo magaalada amnigeeda soo bandhigaya ayuu soo codeeyey.
Ninkani horta codayntiisii ha ii dambayde.
Haa.
Waa nin 80 jir oo iska iskool wiidaynaya.
Waa garta.
Dalkii oo dhan buu ku iskool wiidaynaya.
Waa garta.
Gaadiidkii qaaliga ee madaxtooyada waad arkay siduu u geerbedelay.
Waa garta.
Oo islaamihiisii ma garanaysaa?
Haye.
Ciidankiibuu ku iskool wiidaynaya.
Ma madaxtooyada alamse asagaa leh?
Caqligii dadka isagoo mushaarka ka qaata yuu ku iskool wiidaynaya.
Waa garta.
Sababtay tahay wuxuu leeyahay inaan istaaf ila socon duuba, gaariga kaliyaa la duubaya.
Haye.
Afartan inaan ciidamaha ka xigay.
Haye.
Magaaladu wuxuu leeyahay waa seef dadkaan tusaya, yow khiyaanayaa, dadku waa ujeedaan meeshuu maraya sida uu nool yahay. Magaaladan isagaa sheegay, yuu yidhi argagixisada kaararka hala siiyo, ha codeeyaan. Itaal waa itaal ninka argagixisada.
Hal midaan ku weydiiyey inaan fahmo rabaa.
Haye.
Madaxweynuhu maanta soo magaalada horta ma xirnayn?
Aan ku warramo.
Madaxweyne maanta soo magaalada ma xirnayn horta?
Haa.
Wajidadka uu maray goormaa la furay?
Isagaa?
Haa.
Isaga maa wadda ka xirantaa?
Hee.
Isagaaba xiraan kuleeyahay.
Waa garta.
Magaalada isagaa xiray, beledkii oo dhan uu bandow geliyey, dad aan rabin waxa uu ka shaqaynayo oo og inay khiyaali iyo been yihiin oo og inuu lacag dhaqis ay tahay.
Haa.
Hantida ummadda Soomaaliyeed uu boobay oo jeebka ku shubtay oo rabo inuu ku damabaso, ku raad baabi'iyo.
Haa.
Waa raad gadasho waxaan.
Waa garta.
Isagu marka wuxuu ka shaqaynaya waa yaqaan, maqal baa ku go'ay isaga sidiisaba, ama masqar ma maqli jirtay?
Hee.
Yaa ku go'ay.
Waa garta.
Xoolihii ummadda uu cunay.
Kadibna?
Kuwaan marka kale la shaqaynaya qaaqlayaasha, wasiir calaanada iyo neecda iyo balaayada kale ka daba qamaamto maaragta.
Haa.
Waa wada hinraageen maanta.
Waa garta. Maxay dhaheen?
Waa caytameen, mucaaradkii baa caayeen. Midda kale waxbaan kuu sheegaya, waxaa tiri mucaarad qalbi baa jabay.
Haye.
Hadalkaas waa inaan suurtagal maahan.
Haye.
Waxa qalbigu jaban yahay waa ninka ummadda Ilahay o dhan la yaabanta.
Waa garta.
Waa ninka shacabkiisa usoo bixi waayey, waa ninka naf biday inuu ciidanka inta maryaha ka bedelo uu yidhaahdo codeeye.
Waa garta.
Waa ninka naf biday lacag inuu ku bixiyo in loo codeeyo.
Waa garta.
Waa ninka saaka maanta aad arkaysa dadku lahayo qori afkiisa laygu keena aniga.
Waa garta.
Khiyaarna mali mana aqaan qof la dooranayo qof kale.
Waa garta.
Kulli saasay dadku wada leeyihin.
See qori afkiis loogu keeno ma dadka?
Midda kale ma ogtahay, mid ma ogtahay?
Hee.
Meesha waxa ka dhacay ma ogtahay? Dad in askari dadkii jir dileen, in dad la xabadeeyey, in dad la xiray, in taleefanada dadka laga boobay, ma ogtahay? Kulli taleefanada laga aruursaday.
Waa garta.
Inta badan waa suurtagal inaan meelaha qaar wax ka dhicin.
Waa garta.
Meelo waxaa jira xitaa kaamirooyinkii laga damiyey.
Waa garta.
Oo dad yari ma dadku waa u kala muhiimsan yihin Xasan Sheekh.
Waa garta.
Marka wixii yarkahay shimbiruhu heysida fartiisa waa arkayo oo qad leh wuu soo codeeyey buu leeyahay. Waa nin isaga dham iska ciilan.
Waa garta.
Mucaaradka iyo balaayuul dagaal kula jiraa, waxun buu dagaal kula jiraa. Ninkii la rabay inuu waddankan cadowgiisa dagaal la galo, cadowgiisa koowaad wuxuu noqday siyaasiyiinta kursiga kula loolamay.
Waa garta.
Xitaa argagixisadii waa iloobay oo waxaad moodaa inay si ma aqaane si isku fahmeen, wax cadow uma arko. Kaararka hala siiyo leeyahay 24 saacna kuwaan in la caayo oo wax laga sheego iyo wax ku bixiyaa. Midda kale waxaan la yaabanaa saaka sidii loo kala caqli badnaa ayaa saaka loo kala xeeladaysta.
Waa garta.
Reerihii Soomaaliyeed ama reerihii Hawiye, waxaan Hawiye aqoonshanaye sidii War Hawiye aqoonshanaya ukaadini.
Hawiyaha dhihine. Waa garta.
Waa la isdhaamaaho, waa la kala daran yahay, haba lagu kala percentage badnaadee. Meeshaaniyo waa lagu madar ku qaano. Waxaa la yidhi meesha qabiil ninka joogo kama maqna, meesha laba ka joogtana waaba ku dhan yahay.
Waa garta.
Ceebtaanoo gelgeled noogama harto.
Waa garta.
Waxaase kuu sheegayaa sidii loo kala caqli badnaa xukuumadda Xasan Sheekh, annagu haddaan Habar Gidirna waa ku jabnay saaka meesha. Ninkii fiqiyaha tanag la jafaayo camal u hinraag.
Waa garta.
Waa shanqaray qarararara baq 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 baq, ma garanaysaa?
Waa garta.
Diyaaradihii aan ka sheekeynaya helicopterka meelaha ay ka soo heleen oo kale yuu saaka laabta uga qufacay.
Waa garta.
Yahu ilaahayuu kaa wasiir nagama raace ya. Cay shan mar buu shalay iyo maanta iyo xalay caytamay. War anigu anigaaba oo miidiyahaas u howlo hadda wax kala gaana iyo cid mas-uuliyad u hayn yaaba intaas karinba inaan maanta la hadlo.
Waa garta.
War waxaa balaayay kaaga daranta wasiir dooni madaxweyne dooni ma uma sharaxna.
Hay.
Oo gola degaan uma sharaxna, oo qof uu matalay iyo dad ehelkiisa ku dhisi maayo.
Waa garta.
Oo haddii Allaba leeyahay guddoomiye gobol uma sharaxna, waana ka dadaal badan yahay kuwa u sharaxnay, waa ka baqbaq iyo dekana iyo eed badan yahay.
Waa garta.
Warni waxaan la yaabana sida anaga laftarkeena amar noogu dhacan uqoynaan la yaabana. Waxaan balaayay War balukaadi.
War balukaadi.
Meesha haddaan dowladii ilaa waan u jeedna annaga nalama khaldi karee. Indheheenaa shanta eh. Meeshaan dowlad Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed ka shaqaynaysa kama jirto. Qof maanta caqli leh oo miyir qaba oo laga dhaadhicinayana ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuuda inta fakeray oo dhulka gaweeyey iyo wuxuu go'aansaday inuu shacabka Soomaaliyeed awoodda ku celiyo oo u heeliyo oo meel lagama dhaadhicin karo.
U hiiliyaya.
Shacabku waa kuwa uu barakiciyey. Hiil iska daa. Nin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cadow ku yahay nolosha dadka rayidka ah.
Maya, barakicintu Ayadoo barakicintu jirto, ayadoo barakicintii jirto, hadduu haddana yiri madaxdiina soo doorta, sow ayadoo badan ma sow kama roona barakicin Iyo doorasho la'aan.
Lama tuso dan yar. Ma jirta. Horta waxaa la yidhi miyir qabaa marti soora.
Waa garta.
Qofku markuu sidiisa uusan qaxooti ahayn, uusan werwer qabin, qofkaasaa caqli uu ka codeeya iyo jaanis heli kara.
Waa garta.
Laakiin dad uu barakiciyey haddeer maantadan aan kula hadlayo, dhulkii maxaan ku yidhahdaa ciidankii barakicinaya.
Waa garta.
Meesha la yidhaahdo kaambadii la dhihi jiray Sheelare, nimana inta kor ka sawirteen oo daroon ku sawirteen ay u geysteen.
Waa garta.
Wuu nashqadii ula tageen, nooloosta ugu dhiftay magaaladii oo dhan. Meel 80,000, meel 120,000, meel 20,000 aa ugu yar wuxuu ku xaraashayo.
Dhulba lacag kama joogaa la yidhi Xamar hadeer.
Anaa hadda kuu sheegaya, meelaha qaar waa joogaan. Meelahaas oo basiibka kore wey moogiye. Magaalada toonkeedu waxaa hadda waayadan gadaya.
Waa garta.
Ha gadee, lacagta ka soo gartay wax ka soo gashay wax caqliga geli kara maaha. Hantidii marka Hantidii uu booba waa wax dhan uu damacsan yahay.
Doorasha lagu qabta lacagtaas.
Isagu sidiisaba waxa uu nafbaxayo wuu ogyahay waxaan inaysan meelna tegin. Kuwa wuxuu dambaajinaya masaakiin oo ku handadayo mushaarkaaga haddaad u baahan tahay. Wax daran oo xil ka lumay oo hadda fiqigaas aan kuu sheegayo kalaa.
Waa garta.
Oo maxaan ku yidhaha, maxaan ku tilmaanaa waxaasoo kale?
Fiqi waa wasiirka gaashaandhiga ku tilmaama, wasiirka gaashaandhiga waay.
War ku tilmaami maayo, wasiir kusheeg waaye. Waa wasiir kusheege Xasan Habargidir ku nacayo islaha.
Mase wasiirka gaashaandhiga ahayn?
War wasiir kusheeg waayaan ku yidhi. Meeshaan sidoo kusheegaa joogaba, madaxweyne kusheeg, wasiir kusheeg, taliya kusheeg baa jooga. Anaa haddaba kuleba warkaas war aan ka fiirsaday oon ka baaraan degay waay.
Waa garta.
Meeqa sana nimankaan ka hadlayay? Hal sana iyo baraan ka soo xishooyay.
Waa garta.
Aan lahaa belberihii sida isu dhaami doonaan. Wixii qabiil bay xuub siibteen.
Waa garta.
Qabiil bay xuub siibteen. Haddeer waxaan arkay Fiqi Sanyarow cay. Ma Sanyarow weligii gaaraa oo Sanyarow kaleu noqon karaa xildhibaan Sanyare? Ninkii Mudug.
Sanyara iyo Fiqina Xasan Sheekh Maxamuud wadaa, Sanyarana Farmaajo wadaa, uu leeyahay asaga dhulkaan been garaynaya. Maxay isdhaamay ilaahay?
Farmaajo tuugahay, iiga jawaab intaa. Anuu Farmaajo anoon taageer, Sanyarana difaacayn. Garo allay taqaanaaye.
Dee Farmaajo inta la nacay ba Xasan lagu bedelay.
Inuu Soomaali haddaan nahay waxaa jira wax aan aad iyo aad u necabna.
Waa garta.
Dhaqanna aanaan u lahayn iyo hidatoona.
Si fiican.
Tuugo annagu haddaan maqalno awrtaa nala ka maagaa, wax nala ka maalaa, wax kale aan ka fekerayno ma jirto.
Waa garta.
Qofku markuusan tuug ahayn waa la macaamili karnaa.
Waa garta.
Horta bal u fiirso. Laakiin meeshan dal baa yaalla, xog baa lagugu ammaanaynayaa, waxaa lagugu ammaanaynayaa hanti dowladu waa moogta, dowlad waa dowlad moogta.
Si fiican.
Qof markaa qasnadaha xoraa oo gelaya oo Cumeron waxba ka badbaadayn oo xataa dadku inuu nooladan ogolayno saas kaliya maanta usoo surgugaya, wax loo adkaysan kara maaha, wax loo adkaysan kara maaha.
Waa garta.
Aniga laymana barakacin, Ilaahayna waa ogyahay inta itaqaanka iga daawa shaksi waa ogtahay. Weligeen dhul dowla ma degin. Qof maanta aan hebel u dhihi karo oo hal
Dhul dowla qofkii laga saara marka maxaad ugu doodaysaa?
Waxaan ku haystaan kuu sheegaya dhulka dowladda ha ka saaree.
Adigu dhul dowla weligaa ma degin.
Dhulka dowladda ha ka saaree. Dhulkii dowladda asagaa gataan ku yidhi. Sidee u qaatay wax ummadda ka dhexeeya isagu? Ma asagaa?
Sawkan wax ummadda ka dhexeeyuba ka shaqeeya, wax u qaasamaba ka shaqeeya.
Wuxuuba aaminsan yahayba goobta awowgayo baa aaminsanaba in dhul dan
Dhegeyso, wax ummadda ka dhexeeya waxa uu qaato wax ummadda ka dhexeeya uga shaqeeya. Waxaan ku dhahay diyaaradaha lagu soo gaday, doorashaa lagu qabanaya, amnigaa lagu sugaa. Magaalada Muqdisho maanta waa ogeydo 10,000 oo askari oo boolis oo amniga sugaysa lasoo bandhigay. Hawshaasaa socotee, maxay tahay wuxuu qaatay? Dan guudaba looga shaqeeya hawshaan.
War lagu siiyey. Horta boolisku iyagaa badbaado u baahan oo siyaasadii buu geliyo ku milay.
Waa gartay.
Siyaasadda ciidanka yaa lagu milay uu dhihi jiray weliba ninkaas warkiisa dambe inuusan qabasho lahayn.
Waa gartay.
Horta waxaa la yidhi sidiisaba kun aad nin ku baratay kaama khasaarin baa la yidhi.
Waa gartay.
40 sano haba la dabandeebo, haba la daandaamo, ummadda dhib badan ha soo gaaro, laakiin ninkaa waa la bartay.
Oo ma afartii sano hore barasho laga bara waay miyaa tan laga bartay?
Haa, har 4tii sano hore tan isku mid ma ahayn.
Waa gartay.
4tii sano hore siyaasadda waa ku cusbay, mar kale aad tartantiis islahaa hadda, laakiin mar kale inuu tartamana ma rabo. Waa nin qoyano biyo iskama dhowro, waa gowracageeda kama waabto. Wax allaalay wixii dhulka ka koreeya waa qaadaya ninkaas.
Waa gartay.
Wax ka badbaaday. Maba xadguduba maba ahanba.
Waa gartay.
Anigu maanaa aflagaadeeyey, ma nijaasayn, ma caayin. Waxaan kaliya sheegay dhaqanka aan ku aragno.
Waa gartay.
Dhulka wixii ka koreeyaan ku yidhi ka badbaadi maayaan.
Waa gartay.
Keligiisna maahane. Subareemidka waxay ku mahmaahan markay u sarbeebayaan dadka tuugada wax. Waxay yidhaahdaan culuma iyadaa israadsata.
Aad iyo aad.
Balaaya iska kaa aqoo og.
Waa gartay.
Waa isu fooriyeen moogtaa sidii dagiirankii.
Si fiican.
Waa kuwaasaa wax meesha la jooga hal mida oo sariigta male.
Waa gartay.
Mid le warkaadi war waa dambe.
Xamso siyaasadda ku janno gelayaaba jooga meesha.
Niyow Xamse, Xamse niyow dadkiisaan u dayhaynaa.
Waa gartay.
Ninkaasu banaanka laska dhiga mar hore.
Waa gartay.
Anigana ma rabo inuu hadda afkayga sababsado.
Waa gartay.
Halkaa ha iga maro.
Xamse nin waxaa xatooyana laguma eedayn weli haddii alla ku
War waxaan la walaaqday wax ka walaaqday.
Waa gartay.
Waa shirka uu ku yahay. Ilaahay baa irsaaqada bixiya, muu ka agtago, muxuu ag fadhiyaa?
Waa gartay.
Axmedoobe ninka masaajidda ka caay maalinkaas uga dhintay. Niyow hadda Xamse marka mawduuceenu ma ahayn. Xasan weeye waddankan wixii ka hadlaaba ninkaasaa ka hadleeyey.
Xamsaan loo haysan, wasiir calaan kalaan loo haysan, hebel kalaan loo haysan, isaga kaliya maad aragtay.
Waa garta.
Ayay hooya aabba leedahay.
Waa garta.
Laakiin Soomaali dhibaatada haystaa waxay tahay Kulli iyagaa la yidhaha waxaan meelaha
Wasiir calaan yaa la yidhaha horta? Waa garta.
Waa wasiir calaane, ma wasiir.
Waa gef kaleeto maanta taraaraxa ku jirtaa wallahi.
Iga dhegeyso. Gefka ka weyn muxuu yahay? Ummadii Soomaalida 5ta milyan ee magaalada Muqdisho ku nooleed, maalaa yacni in beledkoodii bandow looga dhigo, ganacsigoodii.
Maalayani waaba doorasho waxba lagu 57 sano markii ugu horreysay oo shacabka reer Muqdisho ama Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho weliba ay codayn u dareeraan.
Walaalow, doorasho hadday tahay, maxaan anagu ku diidnay oo ilaa siyaasiyiin ma nihin, cidna kursi kuma haysano, qofii cod waa rabi lahayn, dadkoo dhan waa ku xamar jeejeefo guryaha hoosta uga xiran yihiin.
Adaa lagu weydiina, maxaa ku diiday?
Anigu waxaan ku diidan kuu sheegaya. Waxaan ogahay inay lacag dhaqis tahay. Waxaan ogahay hantidii layga boobay oo aan wax ku lahay, dhaxalkii aan wax ku lahay ummadda Soomaaliyeed oo ninka keligiisuu qaatay sidan asaga.
Lacag dhaqistan shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay.
Xaqiiqo waay. Horaan u sheegi jirnay.
Waa gartay.
Diyaaradahan xukunkaa iyo waxyaalahan uu ku meeraysanaya maaragta.
Diyaaradaha miyaan wax faa'iida ahayn dalka loo
Dhegeysa, faa'iido ma lehe. Ma diyaaradan cadow xabad ku ridi karin oo gebigeedaba
Cadowga yaa dila maalin walba la duqaynayo?
Kuwaan kuwa wax dila maaha, sababtaan kuu sheegay. War diyaaradahan waxaan ku yidhi calamaday tuurtuuraan iyo warqadaha yararka iyo ogeysiisyada maaragta iyo magaalada ku firdhiyaan.
Waa gartay.
Dhaawacana iyo waxbaa soo qaadi karaan.
Haye, dhaawacyada yaa keena marka isbitaal maalin walba dagaalka Shabeellow ka dhacay iyo midka hadee la gudmaya ka dhacay meesha la yidhaahdo?
Horta waa diyaarada duugaan ku ma fahanti, duniduna waana taageertaa wax
Innagu waddankeena waa waddan duugo iska burburay, hadda soo kabanaya.
Beebayaasha aad aragtay iyaana siiyey, soo adduunyada nama siido, ma lacagaa laga soo bixiyey?
Hadda wixii ka dambeeya lacagaa laga soo bixinaya.
Midda kale, nimankaan run kuu sheegi maayan horta.
Waa garta.
Qofku hadduusan run kuu sheegayn Ma rumaysanayo.
Adaan rumaysanayn. Hadduu run sheegay, hadduu been sheegay, adiga haddaan rumaysanayn.
Waxaa la yidhi runtaa beentaada hore runtaada dambe u baas tagtaa.
Waa garta.
Ma ninka maanta na dhahayo dhulka lama gedin oo basiibyadan magaalada aan ka ilaalinay, suurtagal ma taha waxaas?
Beentaas ma beenaha.
Madaxtooyadii dukumentiga iyo dhulalka u yaalaan oo aan haddeertaan mar kasta kula soo hadlayaan in la afkiisa ugula hadlo 80 kaa kici maayo uu yidhi.
Adi horta dhulka xay kaaga dhegantahay waxyaabahan kale tamiyaan runa.
War tuugadaa nacaba, inaa lillahi wa inaa, war ninka wax kasta ha ku xumaadoo kale. Dhulkaan anigu weligay ma intifaac, inaan intifaacsanaya xataa weligay kuma fekerin.
Waa garta.
Mana deganayn, mana degi rabin inaan ku intifaaci lahayn, laakiin waxaan la yaabana sidee uga suurta gashay damiirkaaga wuxuusan qaadan karin baa jira. Aniga igama suurta gashay, ilaahay baa ilaahayna iguma keeneen.
Waa garta.
Sidaan aaminsanahay. War sidee adoo darajada intaa leeg ummadda kuu xirtay oo sidaa lagu karaameeyey oo laba mar lagu doortay oo dictoor sheeganaya oo aan cimri kuu laabnayn oo le aniga wax ii harsano ma jiraan cimri iyo intaba.
Soo ugu harsan hadda waa musharax yaabe.
Asagaaba afkiisa ka lahaabe.
Waa garta.
Aniga wuxuu yidhi maanta ilmanimana wax yeeli mee, aqoon yarana wax yeeli mee.
Waa garta.
Xil Soomaaliya hadduu sharaf leeyahay halka ugu sarreydaan tegey.
Waa garta.
War waan waxaa maqli jirtay nin baa moogta wuxuu yidhi isagoo maalin Ramadaan waxaa loo yimid ugaarsanayo cawl qalanayo dabataag. Maxaa ku culuma u jeeda soo socota marka intaysan ayaga u imaano iyagii wacdiyey. Uu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi war asawmu lii wa ana ajzii bih. Soonka anaa iskale, anaana dadka abaalmarintiisa bixinaya.
Waa sax.
Maxay wadaadadii sheegayaan marka?
Waa garta.
Waana qalanayaa, masaladiina waa kala hormaray.
Waa garta.
Xasan waa sidii oo kale, masaajidkuu tegaya, wixii dadku weydii lahayeen isagaaba isku tilmaamayaba. Anigu waa isbedbedelaa, duruufaha ibedela, guryaha aan dhisanay hooyada waxba kama gelin.
Waa garta. Waa garta.
Ilmahayga inay xilal qabtaan waxa weeyaan cid u diidaysa ma laha. Niba marka doorashadan maalaayacniga waa darandoori, waa alameeto weeye. Saaka magaalada wuxuu u xirtay inuu ku rondeeyo oo ku tamashleeyo, kolley dadku macsalaameynayy, dadka ayuu kolley macsalaameynayy.
Waa garta.
Waxaan uu wadadan uu xirxirayo dadkii dhoofi lahaa, kuwa isbitaalada u socday, kuwa waxbarashada lahaa, wuxuu ulugooyey doorasho lacag lagu codaynayo iyo qori afkiis iyo qasab.
Sidee lacag lagu Ma dadkan codaynaya lacag lala kala gaara?
Oo isagana la dooranayo.
Asagu musharax ba maahan ba, haddeer doorashada dhacaysa waa golo degan, golo degan asaguma ku jirabe.
Waa ku jiraa.
Suu ugu jiraa?
Soo ururkiisa waxba maahan.
Waa garta.
Wuxuuna marka maba ka rababa in ururkiisu soo baxo iyo xisbi ninkaan ma raba, xataa JSB hadda ma laleeyahay. Waxaas dan kama leh.
Waa garta.
Magacii kale u guuri lahaa waa meel ugu qoran yahay.
Waa garta.
Kan wuxuu rabaa inuu lacagtaan intuu duugayo kaliya meelaha ku joog joogo.
Waa garta.
Waxaana doorasho inaysan ahayn waa ogyahay.
Hadda ogow asago
Wiilashaana asagoo ma dhalin meelaha yaacayo dadka islaamada caynaya maaragta. Mushaharkaas iyo xilkaas ay xaqa uleeyihiin Soomaali awaleysan u shaqaynay yuu ku isticmaalaya.
Waa garta.
Ku adoonsanaya ma dhihi kara meesha ibtila ka socotee.
Waa garta.
Marka niyo waxaana
Isticmaalaya laftirkeeda ka xune.
Isticmaalka daan kuu sheeg waa lagu isticmaalaa mar haddii damiirkaaga wax si aadan rabin loo waxa weye looga dhawaajiyey. Waa lagu isticmaalay.
Haye, ma fiqiyaa la isticmaalay?
Allahu akbar. Horta fiqi sidiisaba aan kuu sheego, fiqi wasiir isagu mana ahan, mana u qalmo.
Waa garta.
Ninkaasu waa nin
Uma qalmo hadduusan madaxweynihii dalka oba u magacaabay xitaa uma qalmo.
Madaxweyne dalku yuu yahay?
Waa Xasan Sheekh Maxamed.
Ma ninkaan ambaday oo dayoobay oo mutaxayirka ah oo waddanka kharibay.
Sidaa rabtid qofka sida adu aad jeceshahay qofkaan yeelin ma dayo.
Sidaa raba maahan, dadka Soomaaliyeed isku raacay.
Nimankaa mucaaradka ee madasha samata bixinta la yidhaah, Sheekh Shariif waddankaa isagoo nabad qabo wareejiyey. Rooble waa ninkii dalka badbaadiyey. Xasan Cali Khayre waa ninkii sida xunita xilka looga qaaday yidhi maanta waa maalintaydii, anigoo og dalkaygan u tanaasulo yidhi, abaalow dhigtay.
Waa garta.
Farmaajo tuug ma ahayn, halkaas waa isla fadhiyaa. Kulligood waa isku cod. Axmed Madoobe iyo Deni laba madaxweyne goboleed waa ku cod. Sawirad garata maahan.
Kulligood kursigay rabaan soo maha Xasan ku fadhiyo.
Kursiga in la rabaa ceeb maahan.
Dee nin kursiga rabaa nin laba nimo waxaa la dhahay doonistoodu midowda ma midoobaan ayagu.
War rag badan oo kursiga rabin oo aan u sharaxnayn iyo shacab ukaada anaa kuu sheegay. 5 milyana Muqdisho ku noole. Maxay afartaan tobankaa madoobaata u codeeyeen? Abaabula 10 meelood ka codeeyey saaka. Meel kasta waa ka muuqdaa.
Waa garta.
Dadka caaya haw haw waxa uu ka kacaya waad yaabtaa.
Waa garta.
Waa wixiiba wax iska noqdeen moogta, reer iska noqdeen. Meesha ku galgalanay. Inkastoo aan rabin inaan reerkaa u gafo, dad badan oo akhyaar aan arkayey, Taabit baan arkayey, Cabdiqaadir Cusuble wayaa tiri karaba hadde.
Dee reerka maahan inta dhiiqada ku jirta laga hadlaya, reer laga hadli maayo.
Waa qabiil aan
Adila rabaa baasha horta. Inta dhiiqada ku
Waxa ciil ugu dilay maarag. Waxaa la rabay sidii caadiga ah oo dhaqanka wanaagsan ahaa. Waxaa la yidhi nin waalan walaalkiisa uma yar qaba.
Waa sax. Ma walaalkiisu Xasan wax ka yeelaya?
Sug hadde, ina Macalin Nuur sawkiila anaa qabanaya mawlacan uga yeeraya.
Waa garta.
Walaalkiis duusa wax ka yeelayn, ma in lagu taageeraa marka lagu horboodboodaa?
Yaa hadda ku horboodbooday?
Waxaa ku horboodboodaya kuwaan hadda aad arkaysay.
Waa garta.
Muungaab baan arkaya isna daldalmay. Waa labada nin ugu liidata, Fiqi iyo Muungaab, waxa Xasan Sheekh rakaabkiisa ka mid a. Labadaasaa ugu liidata, qof kale ha weydiin.
Siduu Muungaab ku liita?
Xitaa madaxa
Muungaab xiluu rabaa, xaa ula samaysaa Fiqi? Muungaab waa nin xil soo doonay oo Soomaali cod ka raba oo in la doorto raba.
Horta
Fiqi wuxuu rabaa
Xilka siduu u doonayo yaa waxoogaa liidata moogay, waa run, iskuma dhowa, waa igagar hesha halkaa.
Waa garta.
Fiqi wuxuu doonayo iyo wax ka maqan iyo wuxuu raadinayo lama yaqaan.
Waa garta.
Waa nin uun ciil qaba. Ciilkan waxaan isleeyahay anuu Habargediira Sacad buu u qabaa.
Waa garta.
Gaar ahaan Cabdalla uu sii qabaa.
Waa garta.
Dhalinyaro aan la sheekaystana sidaas ii sheegay.
Waa garta.
Waa ka dhuumanayaa la yidhi, wax allaale waxay dhalinyaraha raadiye ama wasiirka aad la kulantaan is ama meel wax nooga fuji dhihi tagay. Waa ka dhuumanayaa baa laleeyahy.
Waa garta.
Sidaasuu uga carcararayaa, ciil buu u qabaa. Waagii maxaa la iigu soo diiday iyo waagii maxaa loo yeelay iyo waxba ma iloobaa lagu leeyahy.
Waa garta.
Dadka wuxuu u caayana iyagoo isleeyahay.
Ma waxa uu leeyahay loo soo diiday?
Waaba la yaabanaa. Iyagoo isleeyahay dakanay.
Waa garta.
Hadda laakiin waxaan leeyahay Fiqiyow, haddaad raydana reerkaaga, haddii lagaa raayana ruuxaaga.
Waa garta.
Waxaan aad xaabsanayso gola wasiirkaa dadka iskalo waa iska beriyeele.
Waa garta.
Waa kuwo kaliga.
Waxaan hadalladiisa
Istaafkaa yar intaa wadataadna caymataahe, qof iskama dhici kartid. Hal miyaar dib hataa gebigaagaba.
Waa garta.
Hoteeladaas yaa ilkaha lagaaga jira.
Waa garta.
Ilaahay nabadgeli.
Madada isdiriiraan aragta adigu
Fiqiyo hadda Cabdiraxmaan Shakuur waa ka maalin walba caynaye. Saa hadduu u qabto hal qabashaa uga filanba.
Meesha miyaa hadda la isfeeraya?
Waa la isfeeraya, maxaa la isku feeri?
Waa garta.
War adduunka Ilaah waa la isfeeraa. Siyaasadda waxa Soomaaliya un xabaddu ka soo horeysa moogiyi.
Adiga laftirkaaga hadduu Fiqi ku qabta ka war?
Ma anu ma Fiqiya aniga gacanteeda xataa ku dhaca.
Hee.
Akbar.
Waray waray isku dir.
Horta
Waray isku dir.
Ma taqaanid miya?
Ilaa uu yaa Rabbi oo meel isku kiin keena.
Wallaahi.
Anigu waxaan isdhihi lahaa daqiiqad kuma qaadatan, daqiiqad ma aadan isku sinteen.
Fulaynimadu uga daray.
Nin soo ordaya
Suganaa kuu sheegay, fulaynimadu uga daray. Waanu imaqlaya hadda, hadduu imaqlayo. Maalintii uu hoolka Sahal dhexdiisa ku cararay, walow isku dayay inuu qashqashaado, ma ogtahay?
Waa gartay.
Aan kamid ahaa. Dadkuna markaa inay u arkaan maaha inaan ishayno, waxaas waa mar horaa la heshiiyey.
Si fiican.
Nin marka saaxiibkaya yaa yiri, waraa qaa'in iyo qaa'inku kala la arago, $5 oo qaaraankeeda Cabdallah lagaa qaadi waayeye. Ma dadka xoolahooda banaanku ku dhacay.
Waa garta.
Nin kaloo hadda dabalshidaasna kamid ah nagu soo leexday, buuqii ku soo leexday, ninkii baa nakala furdaamiyey.
Waa garta.
Horta garina ma gasho. Gebigiisana waa 1 mitir.
Waa garta.
Fulaynimadana beenana uu leeyahay, banaanku ku dhacaya. Afkiisana laga nabadgeli maayo.
Waa garta.
Intaasba horta iga guddoon. Ummadda Ilahay isaga ka leexa waaye, wixii la ogyahay wixii kaleba waa la isku daraya.
Waa garta. Anigu waxaan isleeyahay kolleyba gari Allay taqaanaa. Bisle haddii asagu hadday isqabtaan, qof soo ordaya intuu kaaga imaanayo oo lagaa qabanayo kuguma simaana isle.
Maya, waa run nin naga maqan inaad difaacdo waa ku saxan tahay, laakiin waxaan kuu sheegaya Ha iga baqin Fiqi, marna Fiqi ha iga baqin.
Waa gartay.
Kowdhe.
Waa gartay.
Laakiin aniga imanausan caayin, anna ma caayin Fiqi.
Waa garta.
Ma caayin, waa waxaan walaalow ka joog.
Sawdiga dhahaya haddii lagu waa gaaban tahay, waa dheer tahay, xaggaa tahay iyo fulayaa tahay.
Maahan hadde inuu gaaban yahay qof kastaa og.
Te wacay soo maahan iyada laftir.
Cay maahan. Hebel waa dheer yahay iyo hebelna waa gaaban yahay. Cay maahan, anigu waxba kama sheegin shakhsiyaddiisa kale.
Waa garta.
Waxaan kaloo kuu sheegay arrintaas yaran maalintaas iyadan aan goobjoog u ahaa.
Waa garta.
Waxaan kaloo kuu sheegay inuu wasiirkayga yahay, anuu xaq baanba u leeyahay inaan ku dheganaado maalin walba.
Waa garta.
Waaba wasiirkaygiiba.
See wasiirkaa ugu dhegaysaa wasiir?
Xilkaygiibu ku fadhiyaa, kursigaygiibuu ku fadhiyaa, anigu i matalaa, soo maaha?
Haddama wasiirkaagaa lagu dhegaa?
Waxaan ugu dhegay wasiirkay si khaldan.